Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada channelka. Waa barnaamijkii bulshada iyo mar kale soo dhawaada idinle meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada, saa idiinku sheegay. Asxaabta mar walba nagu cusub ee soo dhawaada, walaalihii hore waa idin salaamay. Kheyr Allah idin siiyo, kusoo dhawaada channelka. Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada idin dhahay asxaabey. Marka ha ahaadee wuxuu taabanayaa arrimo iyo qaas ah. Waxaan aniga damacsanaya hadduu Ilaah yiraahdo 2018 ama 2018 hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arrin aan muddo badan, muddo iska dheeraatay aan barkanayaan rabaa inaan banaanka soo dhigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana waxaan idinka baahanahay moral support ya. Marka abaalaan isku leenahay, soo fafariista. Welcome, welcome. Marka insha Allahu kheyr, waxaan rabaa arrinkan in layla fahmo, arrinkan in layla fahmaan rabaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabo badanaan ku xalinaa luuqa, muddo badanna waa fadhiyey in loo bogay, hal sano complete luuqaa fadhiyey. Sanadkan waxaan rabay 2 bilood 3 bilood oo ka dhiman tahay sanadkii 2017 waxaan jeclaystay inaan sii cilo dhaamiyo oon sii dabaaldego oon sii diyaar garoobo oon idin dhaho hadduu Ilaahay ka raali noqdo 2018 meeshay ku noqoto sheekadii luuqa way dhammaatay. Haddana howlaha loo baahan yahay tirada ka batay, one day aan ka dhigay, arbacada idinka dhigay. Maanta arbacadiiaan daba socdaa. Marka gruupka waxaa aada looga sugayaa arrinka caawa aan ka sheekeynayo. Maxaa kuu hagaagay saaxiib? Gruupkaas asxaabta ii fadhidaa, marka kolley ayagana way maqli doonaan dhegeysigan. Marka insha Allahu khayr, arrinkan waa kasoo fikiray, waa idin jeclahay, waa ogtihiin, aadaan uga soo fikiray, xumaana ma aha. Welina wada shaqayntii waan wadaa, laakiin laba si oo howl fudud oo aniga ii howl fudud, adinkana waxqabadkiini uu idiin socdo aan kusoo fikiray. Markaan lasoo tashtay akhyaar igu qaaliya, mar walbana aan weydiisto moral support, kheyr Allaha siiyee, markoodana aan diyaar u ahay, markaygana diyaar ii ah, waa istaqaaniin, waa idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, ka raali ahaada guuxa mar labaad iyo mar saddexaad, waa diyaaradihii Heathrow, airportka Heathrow u dhowahay. Asxaabey, kheyr Allaha idin siiyo. Horeyna waa idiinku sheegay inaan ahay qof dhinaceeda uga jirto arrimaha dabiibka. Adinka keligiin manili dabiibo, anigana inaan isdabiibaan jeclahay, qof walbana inuu isdabiibo way fiican tahay. Waxaa igu soo kordhay, ma xanuunsani, laakiin arrin dabiib u baahan, dabiib iyo daryeel u baahan. Garuubkii daryeelka dumarkana insha Allah waa kasoo cadcadaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrinkan asxaabey dabiibka u baahan, haddii aan dhaho waa isku dhex wadanaa hooshayda, luuqina waa jiraa, dabiibkaygana waa bilaaba, saaxiibayaalo way ii soco weyse. Waa isku dayay, waa isku dayay, waa isku dayay. Marka waxay sheekadii kusoo biyo shubatay Inaan luuq oo dhan saaro cross, inaan dhaho no, X in la saaro oo la yiraahdo maya, ilaa iyo xaalkeyga uu kasoo noqdo meeshii la rabay ama aanba usoo dhawaado. Okay, arrinkan asxaabta qaaliga, kheyr Allah idin siiye, qaarkiin waa ka warqabtiin, qaarkiin waa isku daydeen inay ila dadaashaan oo ila tacaashaan, way noo noqon weysay. Mar walba gadaalaa u sibxadaa. Kheyr Allah idin siiye, adinka waa idiin hagaagtay, waana idinku faraxsanahay, laakiin markaan waa markeygii. Arrimaha jiraa marka idiin sheegaa saaxiibayaalow, arrimo badanaa jiro, waa idiin akhbaar waramaa, qaarkiin waa ii garaabi doontaan insha Allah markaa idiin akhbaar waramo. Arrinka aniga aan dabiibka uga baahday haddaanan wax ka qabanin hadda, sheeko xanuuna isku bedelay. Okay, waa wax obvious ah, cid la weydiinayo ma jirto. Marka maamada waa ogtihiin, cayil badanaa saaran, cayilkuna cudur oo dhan uu soo jiitaa, magnad camal uu soo jiitaa. Weligeyaan cayilnaa, nolosheydiyaan cayilnaa, yaraanteedii ilaa xilli aan beebi ahaayaan cayilnaa. Marka aniga cayilka qofuu ku cusub yahay ma ahi, laakiin waa iga daba imaaday. Horaa loo sheegay, qofba qofka kale uu ka da'weyn yahay. Cayilka cudurro u keenaa, mar ma qurux badno oo waad ogtihiin oo maaragtay faashinkiyaa ka baxee, marne waxqabadkaadii kalaaba gabeeba, howl adduunye ma qabsan kartid, wax allaala waxaa jeceshahay oo maaragtay horumarkaaga ay ku saabsan tahayna ma qabsan kartid. Cayilka isaaran waa over 100 kilo, ma fahanteen? Waxaan rabaa marka si taxanaa inaa ula socotiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin qadka waxaa ka baxaayo adinka iyo howlaha idinla waday ee luuqa ah. Okay, wixii aan idiin diyaarinayay brograamadii dhowrka kun ahaayoo soo diyaarsateen oo weli soo wadaan, oo barnaamijkii caafimaadka iyo barnaamijkii bulshada taabanayay, weli waa noo soconaa. Commonka haddaan soo galo, dhammaantiin waxaa leedihiin ama badidiina luuqa fiiri, luuqa fiiri, isoo qabo, luuqa soo gal, warkayga kasoo jawaab. Marka ma sameyn karo, laakiin waxaan sameynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, commonka markaan ku sheekaysanayno hadallada qaarkood ee u baahan in la jawaabo ama clipka kaloo soo socdaan insha Allah ku jawaabi doonaa, ama isla markaasaan meeshaas idiinku jawaabayaa. Hadda commonkan programkii ka horreeyey cabitaanada lagu soo dhiig celiyo, abaayaa waxay tiri qudaartan maamoy markii la shiito sokor maa lagu daraa? Ma lagu daraayo sokor. Taasoo kale way fududahay. Abaayadana waxaa laga yaabaa inay clipkan kalena ay dhagaysato. Wax walba ee la qaadanayo ee cunto ah sokortooda way wataan, waa sokor natural ah, sokor kale inaa ku darto ma loo baahno. Dadka isdabiibayana sokor inay qaataan ma loo baahno. Marka taasoo kaleoo fudud inaan meesha ugu jawaaboon luuq loo soo gelin aa muhiim ah. Marka aniga luuq waa ka maqnaanaa. Waxaa nafteyda u ballan qaaday marka 2018 markaan joojiyey arrimaha luuqa inaan iska soo qoro gym. Saaxiibada igu qaaliya iyo xaajigayga qaaliga ah, kheyr alaasiya, way ila carareen, waxay i geeyeen gym special ah ee wax walba leh, jacuzzigi leh, dabaashi leh, steamki leh, exerciseki leh ee iga soo qoreen. Waxaan u maleynayaa sanadka inta bilood, waxaan maleynayaa December ay iga soo qoreen aan maleynaya iyo November waxay ahayd maqaane, ilaa iyo hadda maalintii layga soo qoray iyo hal maalin oo kale aan tegey oo hadda aan ku tegey cagajiid. Marka saaxiibayaalow, weightkan waa inuu dhaqaaqo, laakiin weightkii waxaa raacaya howlihiinii. Okay, xoogga waxaan saarayaa inaan weightkan riixo. Anoo saaxiibtay la sheekaystay oo waxqabad la waday oo howlo la waday oo arrimo culus aan isla xalinayne, energy uma hayo inaan gym aado, energyna uma hayo inaan dan kala qabto. Marka saaxiibtiiba saaxiiba isugu kay dhiibe, maantoo dhan saaxiib la hadal waaye, maantoo dhan arrin xalli waaye. Marka maamada waa la fasaxayaa. Gruubyadaa kuu soo haray, gruubyada way fara badan yihiin. Waxaan idiin ballan qaaday inaan gruubba mar soo galo, gruubyada qaarna aan xoogaa u bato, sida gabdhaha maaragta isdabiibayo.
Laakiin arrinka jira waxay tahay group markaan cagta soo saaro luuqaa la soo galaa. Waxay noqonaya marka luuqa qofkii soo galaba inuu blogga lagu salaamo, waayo haddaan qof la hadlo qofkii kalena wuu ii soo galaa, qofkii kalena wuu ii soo galaa. Hadhowna xaq maaha inaa abbaayana la hadlay abbaayana aan la hadlin, waayo dadka qaarkood arrimahooda murugay leedahay, arrimo culus waaye. Marka waxaan rabaa inaan idila sheergareeyo, fadlan daawo haddaa qaadanaysiin waa inaad og tihiin daawadiina micnaheeda, waayo inta badan walaalaha daawooyinkaan la fiiriyaa, daawooyin khataraan aragnay oo ilmo raadin aanba shuqul ku lahayn oo ilmo iska celis ah ama hormoonka baabi'iskeedaba ku tala jirto. Marka saas aawadeeda daawada iska aqriya, haddaadan aqri karinna daawo ha qaadanin. Ilaahay ha kuu daaweeye. Waxaan ku kalsoonahay cunto, wax la cuno iyo wax la cabo, wixii beerta ka yimid aan ku kalsoonahay. Cuntooyinka laysku dabiibo ee caafimaadka u fiican, ee dhiigga u fiican, ee dhimirka u fiican, janalka idiisoo dhigaa, waana idiisoo dhigi jira, waana ku socon doonaa. Laakiin luuqa waa ilugooya ma dhihi kari, luuqa waa too much, too much, too much, too much. Wax waa ka qabsa waaye. Marka adinkoo ii garaabayo, caafimaadkayga u naxaayo, farxaddeyda rabo, quruxdeyda rabo, firfircoonideyda rabo, waa arrintii luuqa ma soconayso. Marka arbacadan isku imaan jirnay kansalaa ku dhacay arrintaas. Kheyr badanaa idiin dhaafayaa, wada shaqayn wanaagsan, kumanka soo gala. Gruubyo fara badanaan haysanaa, gruubyadaas walaalo sheekaysanayo oo iscaawinayo oo qalbisanaa joogo. Walaalahaas u duceeya, la shaqeeya, isxilqaama. Waxaan arkay dadka majoritygooda ama badidooda waxay rabaan in ayagii loo caawiyo, ayagii wax loo sheego. Waxaan arkaa hataa walaalo xanaaqsanaan arkay oo dhahayo gruubyadan haddaan waxba loo qabanaynin maxaa dadka la iskugu wacay? Waxaa nalasugu keeno wacay inaa adiga duceyso ee tu kala adeegto ood adigu adeegtid oo la wada adeegaa layskugu wacay. Ee adiga laguuma keenin dhaqaatiir meel fadhido iyo dad meel fadhiyo oo adigaa lagu yiri waxbay kuu qabanayaan, ma loo imaanin. Isku imaadka walaalahaaba faa'iidaduba tahay, isweheshiga, isbarashada, wada dadaalka, iswada dabiibka, isku aqbaar waranka, arrinkaasaa meesha loo yimid. Yes, anigu waa joogaa, memberaan ka ahay, laakiin tabaraa i dhigta meesha aalo. Janalkana waa idiinku adeegaa, raali ahaada, janalkana waa idiinku adeegaya, bisinka bisinka bisinka, janalkana waa idiinku adeegaya, raali ahaada saxaabta qaaliga, bisinka, janalkana waa idiinku adeegayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin wax kale oo daaqilaada ma jirto. Wixii markaas aniga aan ku adeegayo waa idiin soo dhigayaa, waxaan idiin soo dhigayaa gruubyada idiin soo dhigaya ama janalka, laakiin luuq wax la yiraahdo dambe ma jirto. Ka raali ahaada, ka raali ahaada bisinka. Walaalaha waxaan aada uga walwalayaa, waxaan aada uga walwalayaa walaalaha isku diyaarinaya uurka. Dabiibkiini wuu socon doonaa insha Allah. Adinkana waxaan ilaga rabaa wada shaqeyn wacan. Waxyaabaha dhaafa nili dhaha inaad dhaaftiin, waxyaabaha bilaaba nili dhahayna inaad bilowdaan, jirkiina inaa u fiirsataan, inaa isnafaqaysaan, Ilaahay inaa baridaan. Tala waa tii Ilaahay. Annaga dhan waa iska bisinka, waa iska dadaaleynaa, dadaalka Allaha nala qabto. Marka arrimaha keenay inaan luuqa joojiyana waa arrin caafimaad oo aniga i qusayso, waa arrin aan ka walwalayo mustaqbalka. Dad badanoo waxaa jira aan la shaqayn doono oo arrimaha weight lossiga aada u daneeyo, sida reer Dhuuba Dhaxyar oo kale. Walaalahaasoo dhan way maaragtay aaday u daneeyaan iscaateynta. Groupkaas waxaan u maleynayaa qeybtiisa saddexaadaa bilaabatay. Marka walaalaha weight lossiga rabo ama inay iscaateeyaan rabo, insha Allah markaad soo gashaan qolka sii marista Dhuuba Dhaxyar dalbada. Waa group ama waa groupyo walaalo qaaliyaa noo daadaheeyo oo fadhiyo oo ka mas-uula. Walaalahaasaana si boodna siin doono, aniga naftirkayga ayagaa ila shaqeyn doono insha Allah. Waxyaabaha aan qaadanayo gadaalaan kasoo sheegi doonaa, raalli ahaada.
Walaalaha aan qaadanayo, waxyaabaha aan qaadanayo oo cuntooyinka ah gadaalaan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan idinla share gareyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, daily weight loss, maalin walba weightkeyga. Wiigiyaa mar ku fiican tahay ama labadii isbuuc in mar lays miisaamo, laakiin maadaama aniga weightka isaaran uu aada u fara badan yahay, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo jadwalkana si sabreedaan u diyaarinaa. Hadda ka horna maraan weight aada u fara badan iska riday, jadwalkiisa gooniyu ahaa, gooniyaan maaragtay u diyaarsaday. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Arrinkaas horta rabaa inaan idinla share gareeyo. Ka raali ahaada riiraxyada igu soo booday. Marka insha Allahu kheyr. Arrimahan marka lasoo dirsanayo ee caafimaad ee laga sheekeysanayo waa wax noo wada fiican. Wuxuu markay fiican yihiin oo barnaamij ahaan looga hadlayna, fiicnaanta in la wada helaa muhiim ah. Marka aniga hadda arrin kale oo dabiib oo kale i haysto ma jirto, Ilaahana ka magan galay. Arrinka aan u baahanahayna waa inaan sameeyo weight loss. Adinkana qayb ka qaata insha Allah, ducada igu soo kaba. Ma aqaana inta daqiiqad uu noo noqon doono, laakiin daqiiqada aada u yar, ma 2 daqiiqa ma ka yaraa, ma aqaano, aan idinkala hadli doonaa. Hadday nooga badatana waa arkeynaa. Arrimaha weight lossiga waana joogto, habeenkii aan xooga saaraa inaan idiin soo geliyo, markaasaa ula socotaan. Marka adinkana qiyaasta insha Allah. Waa arrin program dejisan oo si jadwal ahaana aan ula socon doono. Marka kheyr Allah idin siiye, arrimihiinina waa ku garab wada doonaa. Brograamada lasoo dirsadaya waxay taabanayaan oo layiri ka hadal, oon hadda firaaqo badan u heli doono maadaama aan luuqi joojinayo, waa arrimaha caafimaadka, hadday tahay arrimaha guurka, hadday tahay arrimaha dabeecadda oo arrimaha bulshada taabanayo, hadday tahay arrimaha kale ee maaragta caafimaad ee qeybo badan taabanayo. Wada hadal badanaa imaan doono. Waxyaabo aada u fara badanoo waxaa jiro isoo gaaray una baahan dabiib, u baahan special treatment u baahan ama dabiib special u baahan. Walaalaha commonka ka hadal arrinka aad leedihiin waa ka hadli doonaa, qaas ahaan arrinka maaragta nabraha xibinta taranka kasoo baxo ama kasoo baxo korkaba waa ka hadli doonaa insha Allah. Xanuunada la tabto ee lafaha laga tabto, sidee lagu gartaa ciladaha jirka kusoo socdo? Cudurro aada u culusaa jiro oo u baahan inaad dhakhtarkiinana kala xiriirtiin, laakiin laisoo gudbiyey oo laleeyahay kasoo hadal, maxaa dabiib u noqon karo. Marka maadaama hadda aan joojiyey wada shaqayntii luuqa, halkii maalin oo xataa aa haysateena aan ku darsaday, kheyr Allaha idin siiye, halka maalin inaan kansalo waxaa keenay walaalihii hal maalinaan la ballamay, waxay socdaan kulliyoon, arrimaha ay wataana waa arrimo adag. Marka fadlan, channelkan waa channel aad adinka xor u tihiin fikraddiina, laakiin arrinka aan ka wada hadalnay oon channelkan iskugu imaanay, sabar ha loo lahaado. In laysdabiibo aa channelkan loo yimid. Entertainment kale iyo cuntada saanaa loo kariyaa iyo cuntadaanaa maanta isku daraynaa ima loo imaanin. Channelkan waxaa loo yimid inaad ka aqbaar waranto caafimaadkaaga, inaad aqbaar ka waranka caafimaadkaaga aa baratid. Hadduu qufac ku haayo, hadduu cillad kale ku hayso, hadday TB ku hayso, hadday kor cuncun ku haayo, hadduu madax xanuun ku haayo, wax allaala wixii ku haayo, hadday sheekadaadu dilan tahay, hadday sheekadaadu walac tahay, hadday sheekadaadu ilmo raadis tahay, hadday sheekadaadu farxadda tahay, dabeecadda tahay, wax allaala wixii kaa qaldan inaad laga soo hadlo amaba aa la kulantid. Waxaa laga yaabaa maanta inaan dabeecadaha ka hadlo, inaan berri ka hadlo dilanka, inaan maalin kale ka hadlo duqnimada, inaan maalin kale ka hadlo murqaha, inaan maalin kale ka hadlo miirka ama wax leh. Marka waxyaabaha aad soo dirsateen waa walaalaha waxay soo dirsadeen waa wixii way isku bateen. Marka aniga awal luuqan fadhiyey, program ma diyaari karo maanta oo dhan anoo dad la hadlaayo, haddana caawa barnaamij ma diyaarin karo, dan adduunyana way ii taalaa. Anigiyaa dhexda ka baxay, anigiyaa weightka isaarnaaya igu sii labalaabmaayo. Marka asxaabta qaaliga, in laysku garaabo way fiican tahay. Inaa ii garaawdaanaan rabaa, inaa ii dulqaadataanaan rabaa. Sideedaba qofka dadaalayo ee wax iska bedelayo waa adinka. Aniga dhankaygana qofka dadaali doono insha Allah ee wax iska bedelayo waa aniga. Marka aan isfahano, Arrin aan ka hadlay gadaal laygu celiyaa, haddana laygu celiyaa, haddana laygu celiyaa. Taas I had enough. Soomaaliye, waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn inaan Af Soomaali ku hadlooyo, luuqadina waa fahmaysiin. Ka raalli ahaada weliba walaalaha dhinaca waqooyiga joogo oo kelmado badan oon ku hadlo malaha ay ku adag tahay. Dhinac walbana eedda way ka jirtaa. Soomaaligayga dhanaa xoogaa galab galab iska ah, laakiin xoogga waxaan saaraa in lay fahmo, anay hob in lay fahmaayo. Marka ha laysku dulqaato arrimahan noo wada yaallo oo dabiibka u baahan, ama hadday noqoto caato saa-idahooda layska nafaqeynayo oo layska caawinayo, hadday tahay cayil saa-ida sida arrinka aniga i haysto, hadday tahay xanuunaad la tabanayo, hadday tahay arrimo badan oo geegeejis u baahan goori goor intay tahay, waa sameyneynaa insha Allah. Meel aan laga hadli doonin ma jirto. Barnaamijyaduna way igu bateen. Aniga wax allaala wixii lasoo dhigo oo ka hadal la yiraahdo, gabdhaha qaar ma rabaan inaan ayaga hadda toos ugala hadlo. Waxay leeyihin firaaqa ma haysid, micno male, waa isku filanahay, arrimahayga anaa qabsan karo, laakiin arrinka noocaase ka soo hadal. Marka wixii markaan qorto inaan ka hadlo waa wax muhiima. Waqti aan uga hadalno Allahana siiye. Waxyaabo badanoo waxaa jira laga kaba karo oo laga soo bogsoo karo. Wixiina xirfadeedii waa leeyahay, wixiina waa aqaanaa. Ogaada, hooyaanahay oo ilmaan soo dhalay, caadina waa u dhalay, qaliinna waa ku dhalay, ilmo kululna waa arkay, ilmo qabowna waa arkay, waxyaabo badan oo guurka quseeya waa arkay, waxyaabo badan oo qurbaha quseeya waan arkay. Qurbahan ku noolaa dhowr iyo 20 sano, wadankii wax waa ka fahansanahay. Marka waxyaabaha qaarkood oo ka hadalay leeyahay waa wax hooye ahaan aan xirfad u leeyahay ama khibrad aan u leeyahay oo maanta aan leeyahay waa ka hadli kartaa. Ilaahay daawaha ugu daree, qofkii isku dabiibo ama iska dabiibo waa heli karayaa oo waa maaragtay arrinkaas wuu ka bogsoon karaa aan leeyahay waaye. Marka arrinka kaloo jira waxay tahay arrimo muhiima oo itaabanayo oo walaaluhuna ay hadda arkeen inaan kala sheekaysto oon iska fahano way fiicnaan laheyd. Wixii ka dhiman oo aniga malaha aana taabaninne, dhakhtarkooda kala tashteena, ayaga maskaxdooda la kaashadeena, Ilaahay baryeena, waa wax macquuleh oo maaragtay lasii wadi karo. Laakiin waa bal ma aragtay arrinka noocaana maamoy, ma taqaanaa arrinka noocaana maamoy, ma nagala hadli kartaa? Marka waa ku faraxsanaa in brograamadaas faraha badan le layla jeclaada inaan ka hadlo. Idan Allana waa ka hadli doonaa intaan kasaayo oo awoodeeda aan leeyahay, Ilaahay awood u sugnaatay. Marka ha ka xumaanina inaan aniga idin baloogo. Waxaan idiin baloogaa wax kale maaha, haddaan qof la hadlo waa ila sii tiigsane. Marka taas daraaddeedaan idin joojiyey, laakiin waxqabadkiina wuu soconaya, la socda channelkii aa free u tahayn, barnaamijyadii aad soo dhiibateen wax taabanayaan kaga hadlayaa, halkaas kala socda. Gruubyada markaan soo galana isla gruubkan ka dhex sheekaysan karnaa. Marka marba gruubaan imaana, mid hadduu idinka buuxsamasaan ka kale idinku qaabilo. Gruubyadana waa badan yihiin, dhowr iyo 20 gruub waayo oo min 257 ay qaadaan. Marka gruubyadana waa badan yihiin. Kheyr Allaha siiya asxaabta qaaliga. Ilaa iyo hadda Telegram maa layidhaha, maaqaan meel la dhahaa laysla aaday, halkaas xataa waa la fariisan karaa oo dhowr kun oo qof hal meel wada qaado. Marka insha Allah waa dadaalaynaa, adinkana dhinaciina kasoo dadaala. Arrinkan culayska ah oo na wada haysto oo dabiibka ah oo xalka loo raadinaani meel laga gabanaya ma jirto. Hadday tahay xanuunaadka maanta dadka dilo oo dilaaga ah, Ilaaha wax dilee, waa ka wada hadli doonaa. Hadday tahay waxyaabaha sahalka ah ee maaragtay iska naashnaashka ahna, insha Allah iyadana waa iska garabsanaynaa. Ilaahayse waxaan ka rajeynaynaa maantii maalin walbe waxa aan raadinayno oo muraadkeena ah si sahlan oo saqiran Ilaahay inuu nagu siiyo meel kastoon adduunka ka joogno. Marka waxaa idinka codsanayaa asxaabta qaaliga, ani inaan layga xumaanin. Aniga cid aan wax u qabo oo nacayb aan u qabo aan u baloogayo ma jirto, laakiin hal qofaan ahay. Fadlan adinka dhan wada adeega. Aniga adeegii aan qaatay waxay tahay inaan janalka idinku adeego iyo inaan garuubyadana firaaqa markaan helo soo galo Oon markaas isla wada fariisano, oon su-aalihii iyo sheekadii iyo wixii markaas nagu habboon aan halkaas ku sheekaysano. Gruubyada qaarkood waa in loo adeegaa layiri oo waxyaabihii u roonaayo program ahaan loo keenaa. Gruubyada qaarkoodna waa iskaga nafisayna, waa la iska sheekaysanaa. Marka adinkana dhinaciina ka dadaala, naftiina u dadaasheena iyo walaalihiina u dadaasheenaaba. Marka yaa layga xumaanin. Messenger appka la dhahaayo dhowr maraan soo dejiye, waa tuuray, waa soo dejiye, waa tuuray. Appka aa ugu badan tihiin waaye oon qiyaas lahayn intaa ku fadhidiin, waana appka ugu badanoo layga waco oon mar walba u fariisto oon la sheekaysto walaalaha. Waxaan u tuurayna wax kale maaha, maadaama uu calling app yahay sida WhatsAppka oo kale. WhatsAppka hadda wuxooda waa block, hadday wax tamaan waa block, laakiin Messengerka ma ka kala gaaro blockii maantoo dhan waa soo qabtaay waaye. Marka qabtaydina ma ku jiri karo. Marka saas aawadeedaan Messenger haddana u diray. Haddii loo baahdana waa wax la soo celin kara anytime. Instagram insha Allah walaalihii u baahan inay gruubyada usoo gudbaan, Facebooka caadiga ka dhex heli kartaan qolka sii marista ama Instagramkaan soo jeegreynaya insha Allah. Waxyaabaha faa'iidada idiin leh xaggaasaa idinku tuuraya, adinkana halkaas ka arka, sida dawooyinka oo kale ama cuntooyinka dabiibka, halkaasaa idinku tuuraya insha Allah, ka fiirsada. Wuu idinku jiraa, magacana waa Maamo Waano un keli, halkaasaa ka fiirsan kartiin insha Allah. Wada shaqeyn wacanaa idin leeyahay. Barnaamijyo aada u fara badan ee qeybo badan taabanaya usoo socda channelka. Barnaamijyadaas haddayna adika idi quseynin, fadlan respect gareeya sida hadda wax ku wadiin kuwada. Walaalaha commentka fadhiyo, kheyr Allah idi siiyo oo mar walba wax soo qoro, ducada badiya. Arrinkan adiga ku haysan walaashaa haystaa ama qof walaalkaa haystaa. Mar walba ha leys respect gareeyo, ha laga duceeyo. Kheyr Allah idi siiyo. Waa duceysiin mar walba, anna waa ii duceysiin, intii islaamana u duceeya. Ilaahayna ha noo yeela amuurteena. Marka arrinkan aan hadda aniga aadayo aan idinka filana inaa adinkana aadiin, laakiin isku si nooma wada taabanayo. Waa aragteen, horena waa idinku sheegay, dadku isku problem maaha, qofba meelow ka haystaa. Laakiin kasoo qaada adinkoo meeshuu idinka haysto, sidaan aniga tayda hadda u aaday oo kale, adinkana aatiina u aadeen. Isku sina dabiibaa u raadinaynaa, kala sina qof walba waxa ku habboona u raadinaya. Okay, marka qof walba waxa haysto asaa og. Hadduu waxba haysanin oo problem aynan ku haysaninna, faa'iidaa haysataa, faa'iidadaada ogow, Ilaahay uga mahad celi. Walaalahaaga dhibka haystana u duceey, walaalahaada oo culayska haystana culayskaas ma aragtay Ilaahay uga bari inuu Ilaahay ka dulqaado. Marka adiga qasab maaha dadka dhan inay wada bukaan, problem wada haystaan, arrin cilad ay wada haysato, qasab maaha. Laakiin wax allaala wixii qof uu tabanayo, at least garab ku sii, garab walaaltinimo ku sii, garab muxubo ku jirta ku sii. Waxaa ku garab siinaysaa inuu qofkaas aad ka naxaysid, aad ka damqanaysid arrinka haysto. Marka arrimahana haysto Allaha naga dulqaado oo culayska ah. Marka insha Allahu kheyra idinlee dhammaantiin. Waa inaan isdhaydhaynaa, waa inaan iskabkabnaa, waa inaan danteenna aan ka fikirnaa, farxaddeenna ka fikirnaa, waxyaabaha aan u baahannahay oo shaqsiyan aan u baahannahayna annagaa og. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay dib arrimaheena u noqdaan wax qurux badan, wax ubax ah, wax aan ku fikirnay oo wanaaga ah. Marka waxa laga soo kabanayo inta kuma taalo, waxa laga soo kabanayo wax badan aa laga soo kabtaa. Marka haysdhihin maanta waxaa ka kabanaysid waa wax adiga keligaa ku haysto. Waxaa laga yaabaa walaasha gabar Soomaaliyeed oodan aqoonin oo adduunka daraftiisa ka joogta meel isla si inay arrimo u tabanayso. Hadda aniga waa cayilanahay, hadda ka horna waa idiin soo sawiray, waxaan idiin soo sawiray weightkayga, kalibyada midow ku jiraa iyo laba miyaa ma aqaano. Dad aniga iga cayilana ila soo xiriireen oo ayagana riixi waaye cayilkii. Marka aniga markaa ani isweydiiyey cayilkayga, waxaan dhaha waa cayil too much ah, cayilkan oo kale ma jiro. Dad iga sii sitaa yimid oo Maanta xanuun uu ku haayo oo xanuun maaragtay uu ku dhacay oo maaragtay xanuunadii dawo loo bilaabay. Baqdinta marka waxaasaa igeliyey. Awal waxaan dhihi jiray waa iska caadi, weligeyaan cudud weynaa, weligeyaan saan ahaa, weligeyaan laf weynaa, weligeyaan kan ahaa. Naftan waxaan ku sasabi jiray maaragtay waa caadi, haddaan hadda socdo waa soco karaa. Anoo cayilanaa ilmo Ilaahay igu siiyon ku dhalay, anoo cayilanaan ku guursaday, anoo cayilanaan dhoocil yarahay. Marka ani wixii waa waxaan aqaanoon weligay watay, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya cayilkii waa isoo qabanaa. Mideeda kale, gabar saaxiibadeeya markay iigaga digtay ay tiri, "Maanta maamuwaanoy, macaankii daawaan u qaataa, cholesteroolkii daawaa u qaataa, dhiikarkii daawaa u qaataa, lugu xanuunkii iyo arthritiskii daawaan u qaataa. Saaxiibey, aan fadhiga ka wada kacno, I mean, ha imaanin levelkayga." Iyadoo weliba ooyeyso oo mid ahaynay laba ahayn, waa baqday, baqdinaa i gashay. Waayo qaarkood way arkeen sawirkaygay arkeen, inaa cayilanhay arkeen. Haddii lays waraysto, ma cayilantay ku leeyihin Soomaalida, ciladaasaa ay haysatee, waa la waramaa. Marka ani anoo caadi iska ah oo barkinteeda ii dheer tahay oo danahaygana ku kor wata cayilkii, ayaa waxaa soo baxeen dad idhahaayo, "Ha sugin ilaa aad tukubtid, ilaa aad bakoorad qaadatid, ilaa dhakhtarka aad ka dhammaan weysid, ilaa hal mar xanuunada ay iskaga kaa daba hahabsadaan." So waa runtood. Maanta oo dhan markaan ka hadlaa wax ayaga u roombo, maama waa runtaahaa leeleeyahay. Marka anigana waa inaan qaato talada. Kheyr Allaha idin siiyo dhammaan walaalaha isiinaya moral supportka oo idhahayo cayilka rid, weliba nala socodsii. Hadda arrinkan keenay inaan daily soo sawiraa maxaa keenay? Asxaabta waxay rabaan inay ogaadaan inaan fadhigii ka kacay iyo inaan weli fadhiyo. Hadda haddaan idin dhaho luuqiina ma jiro, iscaateynaan ku maqanahay, baay yaa iga akhrisana sheekadaada waa public-ga leeleeyahay, banaanka soo dhig ama groupka soo dhig ama channelka soo dhig. Marka insha Allah xooggaan saari doonaa. Kolley waxaan u maleynayaa weightka ka qiyaasa doontaan dadka oo poundka wax ku xisaabo. Annaga kolley hadda reer UK waxaan ku xisaabnaa kilo, kilogram aan ku xisaabnaa. Arrimaha kale oo walaalahay aniga aan ku qosolnay oo xaalka uu yahay waxay tahay dadka cayilan inay u egyihiin dad uur leh, haddana ay uur lahayn. Xataa dad dhuudhuuban waxaa jira calool kuusan oo u eg inay uur leeyihiin. Marka arrinkaasna in la dabargooyo waaye. Haddii la caafimaad qabana waa maasha Allah. Marka targetkeyga hadda waa 100 kilo. 100 kilona waaba saa'id already, waa wax saa'ida. Walaalaha 80-ga iyo 90-ga iyo aaba iska dhimooyo oo 70-ga imaanayo. Marka ani hadda maanta 70 kuma tala jiro iyo 80, laakiin at least hadda 100-ka imaado xataa rajadaas way roon tahay. Laakiin hadda waa 100-ka le haddii la yimaado. Asxaabta marka over 100-ka ah, insha Allah groupaa sameyn doonaa. Groupkaas imaada. Walaalaha reer Dhuuba Dhexyaraa ka codsanaynaa over 100 kilo in groupna loo sameeyo oo special noo ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Targetka aan rabnana waxay tahay inaan gaarno weightkeena iyo cayilkeena meeshii loogu talagalay. Marka walaalaha ka cabanaya caloosha kuusan amaba kuuska jirka taabtay ka cabanayo, groupkaasaa inoo ballana insha Allah. Waa ka codsanaynaa madaxda sare ee Dhuuba Dhaxyar inay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaas ay noo gogol dhigaan, halkaasna arrinta lagu bilaabo. Marka adigoon soo dhigi doonin malafka weightkaagane, hadhihin groupkaasa laygu daro. Marka qof allaala qofkii over 100 ah ee proof u haysto ama caddeyn u haysto basaa tegi karo. Anigana waa idinka horeyn doonaa insha Allah. Marka taas ha lala socdo. Dadkou dhibay, walaalaha uu dhibay weightka waa dumar bas, yaa raalli ahaada ragga daa tihiin. Walaalaha, gabdhaha, saaxiibada, asxaabta uu cayilka dhimay ee qoday u qaadaan waayeen, halkaasaa noo ballane. Waxyaabaha la cuni doono oo la cabi doonana insha Allah waxay noo noqon doonaa wax gentle ah, laguna dhargo, weightkana lagu lose gareeyo. Marka weightkan wuu naga daba imaaday. Dadka xanuunka u keenayna Ilaahay ha idin caafiya idin leeyahay. Asxaab badana waxaa jirto ila soo xiriirta tiri, xataa guurkii waxaan u diidnay cayil. Waana gabdho iyo garoobo, maadaama ay cayilan yihiin waxay qalbigooda ka waayeen iyadoo aroosad ah. Marka arooskii dhammaay waxaa dib u dhigay Cayilkii wiilkay wada socdaan ama raggay wada socdaan, gabdhahaas waa rag ku qanacsan cayilka, waxbana aanan u arag, wuxuu Ilaahay keenana ku mahadinayo, maasha Allah. Oo guuriyaan leeyahay walaalaha niyadoodu ay aada u fiican tahay. Yes, anaa u sheegay oo dhahay anigaba waa ku guursaday, Ilaahayna calaf waa igu siiyey, qof igu jecel oo igu ixtiraamayana waa helay, aan waxbaba u arag, jaceylkeenaa ka weyn wax walba dhahaayo, oo hadda cayilba xataa inuu jiray in kaleba aanan u xisaabsanayn. Laakiin gabdho waxaa jira ayagii diiday, niyadoodii maaragtay ka arki waayey, maadaama hadduu aroos dhacayo gabadha aroosada ummadda dhan ay arkayso, oo habeenkaas iyo maalintaas iyo ayaamahaasba aroosada aroosada la leeyahay, maadaama 100 kiilo weightkii ka badan yahay, waxay tiri ma aroosi karo, waa inaan weightka dhimo. Weightkina waa la riixi waaye. Marka noo kaalaya insha Allah, self esteemkeena aan kor u qaadno, niyadeena aan kor u qaadno, weightkaana aan riixno. Anigana waa ku mahadsantihiin asxaabtii muddo badan ila soo xiriireysay, idhahaysa maamo adaa ku sugeynaa, asla lose gareyna weightka, annagana waa noo dan, adigana waa kuu dan. Ilaa hadda heer caafimaadkayga ay ka walwalaan ay gaareen. Insha Allahu kheyr xoogaan saari doonaa, waa dadaaleynaa, adinkana waa finally waa iga go-an tahay. Kheyr Allaha idin siiyo, hala soo dhawaado. Losing weight is never easy. Marka waa dadaaleynaa, adinkana dadaala, dhinaciina ka dadaala. Cuntooyin special aa noo diyaarsan oo dietka ku habboon, habab badan iyo technique badan aa noo diyaarsan. Walaalaha aan heli karin gym inay tagaan, ayagana techniqueya oo diyaarsan insha Allah. Finally arrinkan waa arrin iga soo dhammaaday oon muddana aan sugayay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa caafimaad. Adinka aan soo geli karin groupyadane noo soo duceeya insha Allahu kheyr. Warbixintiisa waa heli doontaan, qaas ahaan keyga, especially keyga waa heli doontaan. Jadwalka aan u dejistana gadaalaan saa idiinku sheegaba kasoo diyaari doonaa, aan kasoo dhigi doonaa. Laakiin weightka meeshuu maraayo daily ogaa doontaan, maadaama si joogtaa aan idinku soo dhigo channelka wixii markaas programa. Marka waa soo raaci doonaa, ama programkaa soo raaci doonaa, ama gooniya message ahaan usoo dhigi doonaa, laakiin ducada nagu soo kaba walaalahaas. Marka groupka insha Allah waxaan sameyn doonaa, qolka sii maristaan ilaga qaadi doonaa. Qolka sii marista soo gala. Qolka sii maristana waxaa ka heli kartiin Facebooka Maamawano space wana ka heli kartaan, halkaas soo gala insha Allah. Brograamada noo soo socdo waxaa ka mida brograamada hormoonka. Marka weightka markuu bato ama weightka markuu dhulka yaalo oo like gabadhu aada u dhuuban tahay ama ay aada u buuran tahay, hormoonka wax noqdo. Marka arrinkaasna waa la iska garabsan doonaa, barnaamijyadiisa way noo imaan doonaan. Cayil wax loo rooro maaha gabdhaha aada u dhuuban, laakiin waa in caafimaadkiina uu yimaadaa meel fiican oo meel dhexa ah. Nafaqada hooyada nuujinayso iyo hooyada uurka leh waa barnaamijyada aada iigu soo batay. Marka waa laga hadli doonaa gabdhaha xaamilada ama dhalaayo insha Allah, ayagana barnaamijyadooda way soo bateen. Gabdhaha weliba uu qaliinka ku dhacay hadda ka hor oo ka walwalaya inay qaliin kala arag, insha Allahu kheyr. Waxyaabaha marka maadaama aan joojiyey la hadalkii walaalaha iyo luuqa, waqti badan aan u heli doonaa barnaamijyada aada u fara badan noo yaalo oo waxtarna noole. Marka adinkana waxaan ilaga rabaa inaa maskaxdiina la kaashatiin, inaa wixii idinka dhiman adinkana ku darsatiin. Laakiin waxyaabaha ugu hahaboonoo aan isleenahay danteena waa ku gaari karnaa ama waa ku moodi karnaa, waa idinkala hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saasuu la socda insha Allah. Barnaamijyo badanoo waxaa jira xataa taabanayo ragga iyo dhalinyarada taabanayo ama waayeelka taabanayo, ayadana waa laga hadli doonaa. Barnaamijkii mental health asigana wuu noo soo socdaa. Barnaamijyo badanaa mental health taabanayo, sidee lagu gartaa, maxaa looga hortagaa, maxaa u dabiib ah, dad caadiyahoo danahooda raacanayo oo mental healthkii maaragta ayaguna u taabtay, caafimaadkii dhimirka u taabtay oo caafimaad darro tabanayo aa jiro. Marka waxyaabaha keeni karana Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa ka mid a anagoona nafaqo qaadanin, anagoona nasasho badan qaadanin, anagoona farxad badan haysanin iyo anagoonan xamdiga badinin. Dadku waa inay ogyihiin nimcada, nimcadana waa in laysku sheego, Ilaahaygiina siiyena aan ugu xamdino.
That's all. Marka insha Allahu kheyr, howluhu waa badan yihiin. Wixii qalada Ilaahay ha noo kaso inaan iska qabano, wixii saxana Ilaahay ha noo kaso inaan ku shukrino. Mahadalay u sugnaatay, waa la dadaalayaa insha Allahu kheyr. Haddaa idiin soo noqdo saxaabe, ayaa layga xumaanin. Arrinka aan wato waxay tahay fasaxaas. Marka haddii marka sida loola socdo programka hadduu success noo noqdo uu noo hagaago sida loola socdo, meeshii layga rabay haddaan soo fariisto oo dhirirkayga laga rabay cayilkayga uu soo fariisto, waxaa u maleynayaa taas hadalkama soo celinayay hadduu Ilaahay yiraahdo inaan luuqi soo ceshano. Marka farxad iyo dabaaldegay noo tahay. Dhammaan walaalaha raba inay ila jaan qaadaan ee weight lostiga ama iscaateynta ay ka qayb qaataanna usoo duceeyay ayagana Ilaahay inuu u fududeeyo caafimaadkoodii oo dhammaystiranna Ilaahay inuu usoo celiyo. Anigana iisoo duceeyo Ilaahay inuu ii fududeeyo. Kama baxo inaan daawooyin iyo adduunyo aan qaato, walwal badana igu haysaa, walaa aadaan uga walwalay. Marka cabsi aanan hore ii hayn jirin aa hadda i qabatay, maadaama dhakhaatiirtina ay ii digayaan ay leeyihiin gabaray ka fadhiisa suuqanta goore goor tahay, weightkan iska dhin. Marka ma sugi kari, you have to act before sheekada isku dhammaanin. Marka actkaan sameyneynaa insha Allah. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Fadlan dadaala walaalaha channelka fadhiyo, barnaamijyada bulshada iyo barnaamijka caafimaadka. Marka barnaamij walbe markaad dhegeysanaysiin, fadlan waxlee kala dhexbaxa, wixii idinka quseeya kala baxa, wixii kheyrka idinku jira weligiinba raadsada, ama barnaamijkan ka maqla ama meel kale ka maqla. Meel allaala meeshaa tagtaan dad faa'iidada gurubsada noqda. Wixii aad jeclaataanna wax faa'iide idiin ah Allaha ka yeelo, waayo wax kastoo maqleyno ama arkeyno faa'iido nooma wada noqon karaan. Hadday noo yihiinne waa nasiib oo waxaan aragnaba ay faa'iido noo tahay, Ilaahay nooga yeela amuurta. Marka waxaan faa'iide adinka idiin lahayn faraha ka qaada. Sheekadaas waa no common. Sheekada commonka ka dhiibtidne waa sheeko aad tiri maslaxadaa kuugu jirto. Marka hadda ka horna waa idiin sheegay, waxaan jeclahaa idi dhahay ama idila jeclahaa idi dhahay inaad noqotiin danaystayaal ood weliba dantiina raacatiin oo dad dantooda yaqaano aad noqotiin. Marka wax walba ood jeceshihiin ood qalbiga ku haysiin Ilaahay ha idin siiyo iyadoo kheyrka ku jiro, annaga dhanna Allahna siiyo. Safarkaas dheeraa maraynaa oo dabiibka ah, Allah noo fududeeyo. Qof walba amuurtiisa oo kheyrka ku jiro Allaha u yeelo. Hamigeyga aada u wacan yahay, waxyaabahanaan ku fifikiraayo Ilaahay ha ii sahlo, adinkana Allaha idiin sahlo. Arrin marka la galaayana niyad sanaa la rabaa. Haddaad xanuun iska dabiibaysid, haddaad qurux isku dabiibaysid, haddaad guur isku diyaarinaysid, haddaad dhaqaale inaad samaysid isku diyaarinaysid, haddaad rabta xataa inaad dabeecadaada bedeshid, waa inaad niyad san la imaataa ood farxad la timaadaa. Haddii kale waxawaaye xanaaq iyo weji buus iyo weji macbuus iyo adigoo afka dhuudhuubaayo meel dheer ma gaaraysid. Marka niyad samiha lala yimaado, qalbi samiha lala yimaado, farxad ha lala yimaado, Ilaahayna hala baryo, Ilaahay ha noo sahlo. Wixiina waxay naga rabaan inaan ku noqono focus. Marka insha Allahu kheyr, arrimaheenu waa saas. Kolley maanta ma soo diri karo weightka, laakiin xoog waxaan saaraya inaan berri soo diro. Marka brograamada markaa idiin diyaarinaya, barnaamijka markaa idiin diyaarinaya ka hor uu soo dhici doonaa. Ma ogi saa u diyaari doono xataa, waxaan u maleynayaa inaan ka fikiro sidaan u diyaarinayo. Inuu codlaan yahay xataa u badi, laakiin adinka aan idiin sheegaya gara karo. Walaalaha gadaal ka imaanayo oo subscribe-ka ka noqonayo maybe inayna fahmin, laakiin waa messenger sida marka aan wax isbedelaan oo kale ama haddaan Facebooka tagoo kale aan idiinku soo dhigo, inaan saasoo kale idiinku soo dhigo sekano ama daqiiqad uun clipkaas aan idiin soo dhigo oo weightka quseeyo, kabacdina programkeeni aan ka wadano. Waayo faahfaahintiisa hadda ma geli karo, waayo jadwalkiisi lama socdo. Marka insha Allahu kheyr, channelkana cuntooyinaa noo buuxo, waxyaabaha noo buuxo, waxyaaba kasoo hadal la yiri oo cuntaaha jirta, xataa asxaabta ii direenaa jirto oo ragga quseeyo, dumarkana quseeyo, oo cuntooyinkan ka hadla ka baxsan aa jiraan. Marka Waxyaabaha qaarkood cuntaba maaha, waa fasting ama waa soon oo la yiraahdo water fasting ama biyo bas lagu noolaanayo. Waa waxyaabo ka duwan waxyaabaha naqaano ka duwan waaye oo weight losska quseeyo, laakiin dadka xoog u bubuuran sideedoo kale iyo walaalaha ilamide ma sameyn karaan, waayo blood sugarkooda down noqonayo, hadhowna khataray geli karaan. Marka taasna faahfaahinteeda inaan sameyno waayo mar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha qaarkood waa enema, iyadana waa wax aada funny u ah. Marka Soomaalidana waa la yaabaan, luuqaan uga sheekaysanaa badi. Enema treatment inaan sameyno, hadday noqoto water enema, hadday noqoto coffee enema, iyadana waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Barnaamijyo badan oo xiise laha soo socdo. Awal waxaa iga celinaya waqti badan anoona haynin iyo anoon luuqa maaragta soo dhaafi karin. Markaa soo dhaafana ay igu adag tahay barnaamijkan kala diyaarintiisii ama garuubyadii xataa waa aragteen ma joogo. Marka arrimahaas kalaa gadaal igu haayay. Saxaabta luuqa mar walba soo gasho oo soo gasho oo soo gasho oo ragga luuqa u fadhido, 1001 jeer raalli ahaada. Arrimahan kalaan ku maqannahay. Marka balamajidaa la dhihi jiray barnaamijyadaas kaloo qaaligaha arki doonaa intaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabiibkana ku maqannahay. Hurdadoo kale aadaa looga hadlaa, hurdada kasoo hadal. Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Arrimaha kalena waa arrimahan lasoo koobi karin, waa arrimo iska batay. Kolley waxa waa qof walba haddii la yiraahdo maxaa jeceshaa inaad ka hadashid ama maxaa jeceshaa aasa topic ahaan in lagaa xaliyo ama arrin ahaan lagaa xaliyo, waa dareemi kartiina amaleynaa baahida bulshada. Waa wax aada u badan, waa wax meel walba taabanayo, mana aha in lala yaabo. Gabdhaha qaar waxay ka hadlaan qurux, gabdhaha qaar waxay ka hadlaan maqaarka, gabdhaha qaar waxay ka hadlaan timaha, gabdhaha qaar waxay ka hadlaan ilkaha, waxay ka hadlaan dhagaha, qof walba wuxuu rabaa in arrin lagala hadlo asiga dhib ku haayo. Haddii la yiraahdo sanka lee ku xirana dhib maahan iska baxne, wax soconaya maaha. Qofkuu sanka xiran yahay ma seexan kara, waad ogtihiin. Maxaa sanka lagu furaa? See sanka loo buufiyaa? Maxaa lagu huuriyaa? Maxaa ku rahdaa mucuska ku jiro iyo diifka ku jiro iyo caburka ku jiro see looga bi'iyaa? Bakteeriyada qaaxada see loo bi'iyaa? Waxyaabo aada u badan ee walaalaha kasoo hadlaan. Arrinkaas inta la tuuro garka gacanta laga geliya naga tagna lama dhihi karo, waa ogtahay. Dadaa dhagaha ka qaba infection oo dhagaha dheecaano ka socdaan oo biyo kulul ka socdaan oo dhegta cub tahay oo dhegta waxba ka maqlaynin oo dhukay ka buuxaa oo wax badan ay ka buuxaan oo xataa cudurro ku dhasheen. In lala hadlo waa in laga hadlo waa dhagaha. Maxaa dhagaha u roon? See dhagaha wasaqda looga soo bixiyaa? Xataa waxaa jira geed huufar camale oo dhagaha looga soo huufareeyo wixii ku jiro qashina. Waxyaabahaasoo kale inaan iska wareysana waa. Ilkihii dadee bolol noqdeen oo suus uga dhasheen oo ilkihii qaar iska soo daadanayaan oo ciridkiiba kasoo daadanayaan, in laga hadlo waa. Marka lama soo koobi karo. Gabdhaha waxay soo dalbanayaan, gabdhaha qaar waxay leeyihiin naasaha caanaha ku jiro, uurna malihi, infertility aan war loo haynaa jiro, kasoo hadal, xagee xaalkaygu maray. Marka cuntooyinka qaldan ee na qalday waa in laga hadlo. Marka hadday tahay inaan gabdhihii dhaho ma rabtaa xalhaa, saasay saasay saas ka wardoon, muddo u fiirsa jirkaaga, iyadoon luuq laysku soo galaynaan bartaas laysku leeyahay, tii qaadanaysa iyo tii ka rooreyso. Haddaad diidid maantoo dhan ila hadal warle ii wad, way dhamaatay saaxiib, waa la kala cararaa. Naftirkeyga waxaa la yidhi dantaada haddaa rabtid saaxiib taada soo xalli, teena adoo xalinaayo taa kala soo xalli. Marka ani barnaamijyadan waa layla degay, hadda ka horna waa idiin sheegay. Ilaahay ka sukow asxaabta qaaliga dad la dhahaa i wato muudka idiin fadhiyaan waana wada maqlooyaan. Waxayna maanta igu canaanteen inaan anatayda usoo jeesto. Marka ka baxaa layiri warkooda dadka luuq isku soo aruurinayo oo iigu soo celi sheekada dhahaya iga dabageey, warkooda ka baxa. Marka warkiina anoonan ka wada bixina hadda temporary aan saa uga maqanahay, muddaa idinka maqanahay. Insha Allahu kheyr, iisoo duceeya inuu weydkan Ilaahay iga rido. Asxaabta aan wato oo sidaydoo kale ah oo ayaguna weydku ku badan yahayna usoo duceeya. Horena waa idii weydiistay, adinkana dadaala. Dhiigaa maqan meeluu maray lama yaqaano, ilkaa daadana wax ku dhacay lama yaqaano, lafaa jajabaa wax ku dhacay lama yaqaano. Saaxiibayaalo, waxa ku dhacay fartaani laga saaraa. Waa haddaa wax maqlaysiin oo dantiina fiirsanaysiin. Qof walba dantiisa inuu fiirsado waa. Dad waxaa jira dhowr mar jabay, amar Ilaahayaa ku dhacay, Laakiin lafahaaga inay markaa dhacdid bay bash dhahaan, maxaa keenay? Marka insha Allah groupka maxaa kuu hagaagayaan insha Allah uga hadli doonaa. Instagramkana waa idiin soo dhigi doonaa waxyaabaha u fiican lafaha iyo xataa hadday noqoto nafaqooyinka lafaha loo qaato. Marka adinkana wax maqla, lafa jabaa easy maaha wallaahi. Waa idiin soo diyaari doonaa barnaamijkiisa markaa galno, laakiin sahal maaha. Dadka qaar meelahay ka jabaan haddaa aragtiin, calooshaa idin xanuunayso, feerahay ka jajabeen, luquntaa laga jabay, dhabarkaa laga jabay, gabdhaha qaar lugahay ku soconayeenay ka jabeen. Marka amaray ku dhacday, amarka Ilaahay ku dhacday in la qaato cunto nafaqadeena u daran oo iska dhaaf jirkeena inay wax kusoo kordhisay, wax u dhibayso. Cuntadaasna maalin kasta xayi loo kariyo, la kariyo, la kariyo, la kariyo, dig laga siiyo, annagina aan ku jajabnay. Marka waa la iska wareysan doonaa maxaa keenay inuu hormoonkeena habka noocaas isku dardaro, maxaa keenay in ilaa oo maaragtay caafimaadkii uu si xun isku dardaro, inaan iska wadno sheekada. Marka qofkii wax ku qaadanaya waa loo sheegaa, waxa loo sheegayana waa waxa adigaba soo baari kartid. Okay, waa waxa adigaba soo ogaan kartid. Cuntooyinka lagu tilmaamaa waa cuntooyin beerta kasoo baxay, wax oo chemical maaha, wax dhibaato kuu keeni kara maaha. Dhakhtarkaa rabti kala tasho, waa wax lagu kalsoon yahay, waana wax hagaagi karo oo hagaagay oo walaalaha oo hagaageen oo khayrka ku jiro. Marka maanta laguma tilmaamayo dawo iyo chemical adiga kelyahaagii beerkaaga wax sii yeelayso. Waxaa la rabaa dhibku gaaray inaad kasoo kaban kartid. Marka dhammaan walaalaha waxaa laysku garabsanayaa, gabar yar iyo gabar da'weynba, wixii hagaagay in laysku sheego oo share lagu sameeyo. Waxyaabaha qaarkood I don't know why uga cararaysiin, laakiin waa wax agtiina yaallo oo la heli karo. Waxyaabaha Soomaali aynan aqoon u lahayn waa inay isku garabsadaan ee isbaraan. Waxaa xasuustaa digirta ah caleemaheeda macal digirteediio cagaar ah oo iswada wadato inta lasoo guro oo laga keeno meelaha beeraha iyo waxaas in la sii jiray Soomaaliya, ariga iyo loda iyo la siisa jiray. Digirta caleenteeda ani ilaa hadda proof maha inay nafaqo leedahay, laakiin digirta ka laalaado waa aragteena oo malaynaa qaali waa in yar oo laba qofood ay ku casheeyaan, waxaa layska siiyaa dhowr gini. Iyadoo lasoo findhicilay oo digirta caadiga ah oo biiska caadigaane qudaartaa lagu cunaa. Marka mar kalean ka sheekaysan doonaa, fitamiinaaday leedahay, calciumay leedahay, wax walbay leedahay. Soomaalidana xoolahay siisa jirtay. Iska sii xoolaha ma xumo, laakiin adiga ma og tahay inaad qada isbashala ka dhiga kartid? Inaa cad yaroo malaay ama kalluun haddaa samaysatid, xoogaa yaroo qudaara haddaa samaysatid, kaaroodkaaga waxaaga, digirtaadaas biyo yar aa baf ku siisatid, dhag isku cuntid. Soomaaliyana waa laga heli jiray. Ani yaraanteyda waa xasuustaa iyadoo ri faamiliga u joogto loo soo gadaayo oo aniga lay diraayaba oo suuqa balka layga diraayo. Waa taqaaniina maleyna carruurta yarkaa suuqa wax looga didirsan jiray. Marka ma naqaano taasoo kale hadda aqoon uma lihin. Aniga qurbahan ku bartay, waa yaabay marka hore, waxaan dhahay alla aqaaniya geedkan digirtaan aqaani, haa la digirtan special waa farkiitadaa soo qaado. Marka Soomaaliyana xoolahan siisa jirnay, meeshaana naftaa lagu nafaqaystaa. Marka waxaan la fahansanayn, asxaabta qaaliga, waa isfahansiinaynaa. Wixii la fahansan yahayna dawaaba la fahansan yahay, qalinkaa loogu jiidaa. Marka nafaqo, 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 Ilaahayna daawo ha noogu daro waxaa cunay waxaa cabno. Dadaalkaasaa loo kacay, dabiibkaasaa loo kacay, dhammaanteena noo yaalaa. Aniga finally waa idiin sheegay dabiibka aan bilaabi doono. Ilaahay ii fududeeyo asxaabta igu levelkaana insha Allah. Qolka sii marista hadda markaan clipkan ka baxaan idiinku share gareynayaa Facebookgayga Maama Waano space Waano, waa taqaaniin qaarkiin, kaasoo gala. Laakiin groupkaas haddaa rabtaan, waa group albaabkiisa xiran yahay oo private ah. Waxaana niligeynaa adinkoo proofkiina keentiin over 100 ilaa ma 101 ahaatid, 100-ka wixii ka sito, wixii 100-ka iyo lamid ah xoraa tahay ama ka yar ama ka badan, dhuuba dhex yaraa joogi kartaa. Waa groupyo badan ilaa 3 gaarayo, laakiin kan Maama Waano iyo asxaabteeda waa dadka obese-ka ah, dadka overweight-ka ah. Marka halkaasaa insha Allah dabiibkeena naloogu bilaabi doonaa. Calaacalkeedaa iyo maxaan sameeyaayey halkaasay dhici doontaa insha Allah.
Aadaa idiin soo dhaweynayaa, farxad aan idiin rajeynayaa. Fadlan yaa la xumaanin, commonka aan idiin fadhiyaa, commonkiinaas lay jooga. Salaan saraa idin leeyahay, kheyr Allaha idin siiyo. Hooyada iyo dhallaanka, gabdho badanaa umuleen, waa idin salaamaa. Umushii isxambaarsataa Ilaahay idinka yeelay, maasha Allah. Oo guryo dhammaan walaalaha umuli rabo ee xaamilada ah, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Afar indhoodoo nabade, maasha Allah. Ka badan haddaa sidaane adinkoo nabade Ilaahay idinkala keeno. Niyad samiyaa idin leeyahay, farxadaa idin leeyahay, oo guuriyaa idin leeyahay. Dhammaan walaalaha walaca ah, hadda dhareerka dhinaca ka wado, walac sahlan oo saqiran, gabdhaha weli isku diyaarinayo, ugxaantooda gaadgaadayo, ugxaan nabada, walac nabada, kulligiin waa idiin duceynayaa. Waa ujeediinaa umaleynayaa, dhinacyadaa loo wada socdaa, dabiibaa loo wada ordooyaa. Marka micno malaha, kasoo qabso dhinacaa rabtid. Wax allaala wixii ku damqaayo, fadlan isku day inaad adiga iska dabiibtid, inaad adiga isla tacaashid, inaad Ilaahay baridid. Ha isdhihin wax layska dabiiba maaha. Hadday dabeecadda tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday horumarka iyo waxbarashada tahay, wax allaala waxaa jeceshahay ood adiga isleedahay maanta armay culays yihiin amaba kugu hayaan culays, fadlan u diyaar garow. Hadday weliga aadan dhaqaalo samaysanin ood jeceshahay inaad lacag meel dhigato, haddaa jeceshahay inaad cibaadaysato, haddaa jeceshahay inaad ummadda caawido, haddaa jeceshahay inaad cafiska badido, haddaa jeceshahay inaad ummadda aad maskaxdooda barato, xataa soo gal social mediaha, baro Soomaalida leveladooda, maxay damacsan yihiin, maxay wadwadaan, maxay haayaan. Dadkaaga ma waqti dhumisaa meeshay u imaadeen, ma dad xirfad badan oo caqli badan oo ka faa'iidaysanaya aaladda? Maxay jeceshahay adiga? Maxaa jeceshahay? Maxaa dadkaaga la jeclaa lahayd? Waxaa laga yaabaa inay aqoonyahan meel iska fadhiya tahay oo dadkaagana ay kuu baahan yihiin, sax? Waxaa laga yaabaa inaad adiga ka faa'iidaysan lahayd dadkaaga. Marka waa walaashiin Maamuwaano idin leh, Ilaahay hanoo sahla amuuraha adduunka, Ilaahay hanoo saqiro farxad, farxad, farxad. Xaalkeenna waa xaal adduunyo. Hawalwelin haddaad xibinta taranka wax ka tabanaysid, hawalwelin haddaad caafimaadka guud wax ka tabanaysid, hawalwelin haddaad xagga dhimirka wax ka tabanaysid. Dad badanoo waxaa jira iska qaaday cuqdad nafsi ayagoon waxba qabin, u maleeya inay wax qabaan. Waa la ogaan karaa, waa ka xumaa inaanan isla fadhiisan karin, laakiin waa ogaan kartaa, adaaba ogaan karaba. Brograamada markaan kasoo hadlaayo, fadlan taada fiiri, garab dhig waxaan ka hadlaayo iyo waxaadan qabin iyo waxaa qabtid. Marka soo qabo sheekadaada, xaggay fadhidaa? Ma tanay fadhidaa? Ma taasay fadhidaa? Ma tanay fadhidaa? Maskaxdaada la kaasho, halkaas brograamkaada ka soxo. Kasii fiican iyo kasii fiican iyo kasii fiicana idiin rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan walaalaha arooska isku diyaarinaya oo guuriya idin leeyahay, fadlan, fadlan, fadlan naftiina siiya jaanis, guursada, dhaqma, dhala, ubad kheyr qabaa idin leeyahay. Adduunyada guul, aakhira janna fardooso. Barnaamijkan sibooda, barnaamijkan hadda idin keensaday, fadlan sibooda, yaa layga xumaanin, waa idiinku soo celcelina, yaa layga xumaanin, wax kale maaha. Finally anigana dhinacaan kasoo galay dabiibka, ii ogolaada inaan isdabiibo. Soomaaliyey, raalli ahaada 1001 jeer. Hadduu Ilaahay yiraahdo ee sheekada hore iigu dhammaato, halkiiaan kasii wadi doonaa. Waxaa u malaynaa dad badan markaa block-ga ka qaada ee finally luuqa soo galaa inay dhahaan, "I can't believe it, maasha Allah, maasha Allah, finally luuqi maa ku jiraa." Marka aadaa idin salaamaa, macmac badanaa idin siinayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Wixii markaas adinka aa qabtaan, insha Allah qolka sii maristana waa soo geli kartiin, commonka channelkana insha Allah waa soo fadhiisan kartiin. Mar walbana waa idin raaligelinayaa, aadaa idin raaligelinayaa, waa mahadsantihiin. Arrimaha aa qabtaan oo ka hadal ay leedihiin commonka soo dhiga, waa qoraa ayagana halkaasaan kala baxaa, maadaama luuqa lasoo geli karin anymore. Waxaa soo geli kartiin channelka commonkiisa, arrimahaas kasoo hadla dhaha. Marka insha Allah already waxaan kala baxay arrimo commonka laysoo dhigay oon rabaa inaan kasoo hadlo barnaamijyada soo socdo, insha Allahu kheyr. Qaas ahaan nabraha ayaa walaalaha nabraha ay dhibayaan waa kasoo hadli doonaa. Waana idin salaami dhammaan, caafimaada idin rajeynayaa. Hala isku duceeyo, hala wada dadaalo, wax walba ee yimaado amarka Ilaahay ku yimaadana ha loo dulqaato. Idan Alla guul guulaa idin leeya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Maasha Allah, maasha Allah. I gotta go now. Kulligiin nabadaa idin leeya, kheyr badanaa idin rajeynaa. I love you kulligiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.